Doorashada guddoomiyaasha guddiyada joogtada ee Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maalmahanba ka socotay magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana doorashadii ugu dambeysay maanta la doortay guddoomiyaasha guddiyada garsoorka iyo maaliyadda. Agaasimaha xafiiska guddoonka iyo xarunta guddiyada ee Villa Hargeysa, Mudane Siciid Cadow, ayaa u faahfaahiyey warbaahinta qaranka gabagabada doorashadaasi.
Maanta waxaa noo soo gabagaboobay doorashadii guddoonka gudiyada guddiga golaha shacabka, guddidii golaha shacabka oo ka koobnaa 15 guddi. Guddigii u qaabilsanaa arrimaha dastuurka hore ayaa waxa u doortay golaha shacabka dhexdiisa shan xubnood. Xarunta guddoonka iyo guddiyada waxaa lagu doortay 14 guddi oo alxamdulilah maanta noo soo gabagabowday, oo ayaga is doortay si shafaafiyad leh oo daah furan isku doortay guddoonkooda, guddoomiye ku-xigeenkooda iyo xogeeye. Saas waxaa ku soo dhammaaday maanta 14 guddi oo qaabilsan kormeerka hay-adaha dowladda iyo arrimaha sharci dejinta la xiriira. Waxayna ka kooban yihiin guddi walba guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogheeye. Saasna waxaa lagu doortay 42 xubnood oo ah guddoonka guddiyada golaha shacabka. Guddiga dastuurka shanta xubnood oo horey golaha shacabka u doortay, waxaa ayadan aan sugaynaa shan xubnood oo ayadan ka imaan doonto haddii la yihahdo aqalka sare. Sidaas ayuuna kusoo dhammaystirmi doonaa, ayagaana dooran doona insha Allah guddoonkooda ama qaabkii kale oo loo dhiga ayay raaci doonaa insha Allah.